Salaamu calaykum saaxiibada sharafta leh, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa waqti kastoo idin tahay. Waa barnaamijyadeennii aynu ku kulmi jirnay maalmahan oo kale. Maanta waxaan doonayaa barnaamij wada sheekaysi ah, laakiin aan su-aalo dhowra isku weydiin doono inaan ka wada sheekaysano. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Waxaan maanta maraynaa amba sanadku maanta waxau marayaa 4-tii bishii sagaalaad 2025. Haddii aan in yar dib u celino xusuusta, waqtigii uu bilaabmay sanadka 2025-ku, kaanama waxa laga yaabaa inay nala ahayd waqti aada u dhow, amba inaynu shalay oo kale inay nala ahayd. Waqtigu horta wuu degdegayaa, aad buu u dheeraynayaa, aad buu u cararayaa. Maalinba maalin bay noo dhiibaysaa, saacadba saacad, sevenba seven, bilba bil. Waxa aan shalay si lama filaana isku weydiiyey, sanadkii maxaa ka hadhay? Sanadkii waxaan dareemay inay ka hadheen wax aada iyo aada u kooban. Berika maalina dhammaanaya. Haddii aan gaadhno aynayna odhan doono waxaad joogtaan Happy New Year 2026-ka. Dhinacaas marka laga eego, waa yani wax argagaxlay in waqtigu saas oo kale u dheeraynayo, aan durba sanadkii cusbaa soo dhaweyn doono. Sanadkii waxaa ka hadhay wax 4 bilood wax ka dhiman yihiin, weliba waa yacni boqol iyo dhowr habeen ayaa ka hadhay. Haddaba bal maanta waxaan doonayaa inaan isweydiino. Waxaa laga yaabaa 1-dii January ee sanadkan bilowgeeda inaynu xamaasad kusoo dhaweynay, rajaynaynay sanadku inuu noqdo sanadkii isbedelka, sanadkan nafaheena meel gaadhsiin lahayn, sanadkan caadooyin wanaagsan kasban lahayn, sanadkan dhaqaalaheena meel fiican gaadhsiin lahayn, sanadkii aan xirfado baran lahayn, sanadkaygii, sanadkaygii, sanadkaygii noqo. Waxaa laga yaabaa heestaas in badan dhegaysanay, amba inaynu aragnay, amba inaynu rajayno sanadkan wax badan inaynu qabsano, inaynu samaysanay qorshayaal aynu qornay. Aniga laftigii qorshayaal ay qoran oo notekeyga ku jira aan sanadkaa qorshaystay. Waxa laga yaabaa adigu inaad qorshayaal lahayd. Haddaba bal maanta waxaan isweydiinaynaa, halkee qorshahaagii ku dambeeyey? Waa su-aal laga yaabo markaa lagu weydiiyo amba in nafaheena weydiino inagu keenaysa in aan in badan madaxa ka meermeerino. Waa su-aal qadhaadh. Waxaa laga yaabaa waxyaabahaad qorshaysatay waxyaaba inay kuu suurta galeen, waxyaabana inay kuu suurtageli waayeen. Taasina waa iska caadi nolosha, waxna way suurta galaan, waxna ma suurta galaan. Marka ceeb ma aha qofka in waxyaabuhu qorshaystay ay u suurtageli waayaan. Waxaa laga yaabaa dataa nolosheenna iyo dabcigeennaba ah oo insaanka iyo nolosha adduunku dee waa wax la idhahdaa waa sagaal oo ma tobnowdo. Haddaba bal aan isweydiino, qorshayaasheenni xaggay ku dambeeyeen? Haddii aad qorshe lahayd, qorshahaagii maanta aanu fulin, aad dareemayso qorshayaashii aad dhigatay inaanad halkii aad rabtay aanad ka gaadhin, waxaan kuu sheegi karaa sanadkii inay ka hadhay waqti inagu filan waynu wax ku qabsan karno. Waqti aad iyo aad haddii aynu u eegno maalmihiisu ay kooban yihiin, laakiin waxyaabo badan aynu qabsan doono. Waxaan su-aala, qofkaygii 9 bilood amba ugu yaraan 8 bilood kasoo faa'iidaysan waayey, sideen 4 bilood iyo 3 bilood uga faa'iidaysan karaa? Waad ka faa'iidaysan kartaa, waxaad qaban kartaa wax aanad qaban 8-dii bilood amba 9-kii bilood ee inaga tegay. Taas anigaa huba. Waxaa loo baahan yahay inaanad isdhiibin haddaba, inaanad dareemin sanadkan inaad fashilantay, inaad maanta qorshayaashaadii aad boodhka kasoo jafato, noteskaagii dib ugu noqo, halkii aad wax ku qoratay dib u raadi, maxaa kuu qornaa isweydii, soo baadho, soo kala rog, imisaad gaadhay, imisaanad gaadhin. Wixii aad gaadhay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Naftaada iyo Ilaahay baa ugu mahadnaq. Caafimaadka aad haysateed ku qabatay, Ilaahay ugu mahadnaq. Wixii aanad qaban ee just noqday khad lagu qorqoray warqad amba khad lagu qoray keyboardka amba noteska mobilkaaga, laptopkaaga, iPadkaaga noqday, waxaa loo baahan yahay sidee ayaanu u samayn karnaa inaynu dib boodhka uga jafno oo aynu u qabanno, ugana shaqayno, meelna uga gaadhno intaan la gaadhin sanadka 2026. Waan samayn karnaa dhammaanteen sidaas, waa inaynu qaban karnaa, waa inaynu gaari karnaa. Marka muuqaalkeenan amba fariinteena ugu weyn ee maanta isla wadaagana waxay yihiin inaanad isdareensiin waqti badan inuu kaa tegay. Waqtigii tegay way tageen.
Wixii tagay ma soo noqdaan, wax tagay ma soo laabsamaan. Amba Soomaalidu waxay tiraan wax tagay tigsimaad male, yacni waqtiga ha iskaga lumin wax tagay si aad uga fikri lahayd. Waqtigeenu waa saddex: wax tagay, wax soo socda iyo waxaan hadda joogno. Wixii tagay way naga tageen, just wax ugu muhiimsan ee cashar inaan ka baranno wixii inaga khaldanaa maalmahaas ina dhaafay inaynu saxno, caadooyinkii xumaa ee dib inoo dhigayay inaynu iska saarno, waxyaabihii aynu ka gaabinay inaynu samayno. Waqtiga soo socda hal wax baa isna lagaga faa'iidaysan karaa, waa inaad qorshayso maxaad qabanaysaa adigoon hubin inaad gaadhayso. Waa inaad qorshaysato wax soo socda. Marka labadaas shay baa lagaga faa'iidaystaa: waqtiga jooga, waqtiga tegay iyo waqtiga soo socda. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagaga baahan inaad ka faa'iidaysato waa waqtiga hadda jooga, maanta aad nooshahay, maalinta aad joogto ayaa lagaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Marka yuu qaa qaadanin waqti badan ka fikirka wixii tegay iyo ka murugoodka wixii ku dhaafay. Labadaasiba way tageen, waxa soo socdana waa mustaqbal iyo qeyb, ma ogeyn inaan gaari doono. Laakiin waxaan ognahay maanta waqtigan aan noolahay inaan joogno, inaan neefsanayno, inaan dunida dusheeda saarannahay, inaan caafimaad qabno. Inta bogtana Ilaahay ha u naxariisto. Marka maanta waxaa lagaga baahan yahay in aad ku baraarugto fursadda iyo kanshadaada haysato, ka faa'iidaysato, wixii ku hadhayna inaad qorshayso ood si fiican u qaban karto. Muuqaalkaygana waxaa laga yaabaa amba hadalkaygani inuu kugu soo beegmay waqtigii ugu muhiimsanaa, waqtigii aad u baahnayd cid ku baraarujisa. Waxaa laga yaabaa hore inaan cidina kuu baraarujin, laguna sheegin sanadkii inuu socday. Waxaa laga yaabaa xamaasadii iyo waxyaabihii bilowgii sanadka aad soo samaysay inay noqdeen halbacaad lagu lisay amba qaar dabayshu iyo habaaskuula tegay. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay wixii tegay way tegeen, waxa soo socdana ma ogin, laakiin maanta hamigaaga iyo yoolkaaga gaadhsii. Halkeenana waa Yool Show oo qof kastaaba yoolkiisa iyo goolkiisa iyo hadafkiisa ayaa lagula taliyaa inuu gaadho. Waxaa laga yaabaa qorshayaasha aad dhigatay inay kala muhiimsanaayeen. Haddaba haddii aad dhigatay 10 qorshe, 15 qorshe, 20 qorshe, intaad dhigatayba haddii aad dhigatay, maanta markaad dib u eegto qorshayaashaadaas qaar waa kama kacdo oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada taayirka waa la'aanteed aanay socon karin, waxyaabana waa waxyaabo dheeraad ah. Haddaba sidee ayaad u kala dooran doontaa haddii ay kugu badan yihiin, dareemaysana inaanaad ka gaadhsiin karin afartaa bilood? Sidee loo kala doortaa qorshayaashaada? Qorshayaasha marka la dejinayo amba marka laga hadlayo waa ay kala mudan yihiin, waana ay kala muhiimsan yihiin. Waxaa la idhaahdaa qorshayaasha waxa ugu muhiimsan waa inaad ogaato qorshayaashaada siday u kala muhiimsan yihiin. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay maanta inaad ogaato qorshayaashaydan 10-ka ii qoran imisaa muhiima, imisaa loo baahan yahay inaan samayn karo waqtigan hadda aan joogo, imise ayaanay macquul ahayn in dib loo dhigaa, imise ayaa se macquul ah in hadda la qabto, imise ayaa dib loo dhigi karaa oo waqti dambe aan qaban karaa. Markaad isweydiiso, haddii ay kuu soo baxdo shantan qorshe dib baa loo dhigi karaa, shantanna waa kama kacdo, nolosheeda muhiim bay u yihiin, inaan qabtaa waa loo baahan yahay, shanta ugu muhiimsan la soo bax, shanta ka shaqeey 4ta bilood ee soo socda. Shantaas haddii aad dhammayso waad u gudbi kartaa shanta kale ee aan aadka muhiimka u ahayn. Haddii aad ka gaarsiin weydo, falilaahi alxamdu, sanadka soo socda 2025 haddii aad noolaato waynu gaadhno ayaad samayn doontaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan wax maanta waxaa lagaga baahan yahay inaad qorshayaashaada dib u eegto, maxaa muhiima, wixii muhiimka inaad afartaa bilood ku qabato. Qodobka kale ee muhiimka ee maanta u baahanay waxa weeye inaynu isweydiino qorshayaasheenii aynu qoranay sanadka bilowgiisii kumaynaan dhaqmin, kamaynaan shaqayn. Haddaba waay, maxay u dhacday taasi? Waxaa jirta sabab aad qorshayaashaadu ay dib ugu dhaceen. Wax sabab la'aani dunidan ma jiro. Haddaba waa inaad ogaato sababtii aad qorshayaashaada aad sidaa ay kaaga noqdeen maanta inaad baadho, marka aad heshana inaad meesha ka saarto ood hadda bilowdo. Haddii waxyaabaha ugu waaweyn ee qorshayaasha jira waxaa ka mid ah dib u dhigasho. Haddii dib u dhigashadaadu ay fara badnayd 40 bilood, waxaad tidhaahdaa waqtigii dib loo dhiganayay ma joogo oo dib u dhigashadii meesha ka saar. Haddii ay ku dhaafiyeen caajiskaaga iyo inaanad ahayn Qof firfircoon. Isku day 40 bilood soo socda firfircoonidaada inaad meesha ka saarto. Isku day wax kaste oo kaa mashquuliyey oo dib kaaga dhigay qorshayaashaada 9kii bilood ee lasoo dhaafay maanta inaad iska saarto. Ogowna, waa cadowga koowaad ee noloshaada ee ku burburiyey ee halkaa ku dhigay. Waxaa loo baahan yahay inaad iska saarto. Anigu waxaan ka mid ahay dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan waxa aan maalmo dhoweyd u fiirsaday screen timekayga iyo halka laga eego waqtigii aan isticmaalayay baraha bulshada. Waxaan dareemay applicationkii ugu badnaa aan isticmaalay ee saacado badan iga qaatay inuu ahaa Facebook. Facebookaygii waxaan geliyay deactive amba hawadan ka saaray muddo 3 bilooda. Waxaana aan dareemay 3daa bilood inaan wax weyn ku qabsan karo oo waqtigii Facebook aan gelin jiray aan halkan geliyo. Haddaba adiga haddii Facebook waqti kaa cuni jiray, waxaa la jooga waqtigaa Facebook hawada ka saari lahayd. Haddii TikTok uu kaa cuni jiray waqtiga, waxaa la joogaa waqtigaa TikTok iska saari lahayd. Haddii saaxiibada ay waqtiga kaa ridi jireen, waxaa la joogaa waqtigaad saaxiibada kulankooda yareyn lahayd. Haddii hurdo uu kugu dhaafi jiray waqtigaagu, waxaa la joogaa waqtigaad xadidi lahayd saacadaha aad seexanayso ee hurdadu waqtigaagu aanu kaaga lumi lahayn. Haddaba fariinta ugu dambeysa ee kaaga tegaya waxay tahay: daraasee wixii ay la shaqayn waayeen hadafyadaadii. Markaad ogaatana meesha ka saar, kadibna ku dhaqan qorshayaal cusub, caadooyin cusub, firfircooni aad kaga faa'iidaysanayso waqtigan ku hadhay. Dareenna waqtigu inuu dheeraynayo. Guulaysta dhammaantiin, wassalaamu calaykum.